Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya oo gashay weji cusub oo hor leh, mucaaradka oo weli ku goodinaya inay sameynayaan banaanbaxyo, sidoo kalena ay kaga hortegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, weeraro cusub iyo siyaasad adag oo ay ku wajahayaan xilliga kala guurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysa inay sii wado doorashadeeda qof iyo cooda, sheegtana inaysan jirin cid ay uga heebeysanayso dhaqangelinta dastuurka loo dhaariyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, horena u ansixiyeen labada gole, sidoo kalena madaxweynuhu u saxiixay. Dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay dagaalka ugu dambeeyey ee ka qarxaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo weli isu soo taraya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa qabiilka oo halkaasi isku hor fadhiya sheegayaan in qolo walba qolada kale ay doonaysa inay ka bixiso xaafadda. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgal culus oo guryo burburina ka samaysay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Howlgallada ay wado dowladdu ay ku burburinayso dhulka inta harsan ayay dowladdu ballan ku qaaday inay dhammaanba xarumaha dowladda ay bannayn doonto, sida hore uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha ku sugan gobolka Banaadir iyo Soomaaliya ayaa nasiib darro ku tilmaamaya in xarumaha la banaynayo maanta ay ku dhimanayaan carruurtii haweenku aysan ahayn kuwo ay dib ula wareegayso dowladda, balse lagu wareejinayo ganacsato dhaqaalahooda ku bedelanaya dhulka siiya dowladda, sidoo kalena kadibna dhaqaale ka dul sameynaya dhulkii bulshada ka dhexeeyey. Qodobadaas iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo kulamo laga shaqaynayo sidii guud ahaanba ciidamada kasoo horjeeda kuwa dowladda uga bixi lahaayeen degmada Daynile ayaan ila wadaagi doonaa. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, aad baad noogu mahadsantihiin sidaan u wada tilaabo qaadaynay aan hore u dhaqaaqno. Haddii hadana horey aadan iisiin subscribe, fadlan hadda hela dhaafin oo meel wanaagsan gacantaada igu gaarsii. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray doodo iyo sidoo kale murano xoogan oo ka dhexeeya xubnaha mucaaradka ee la magac baxay golaha samata bixinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantoodu waxay u kala hadlayeen laba jid oo qolana ay ku doonayso waa dowladde inay dalkani ka qabato doorasho qof iyo coda laga qabanayo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale mucaaradka oo iyana midaas mid ka duwan ku doodaya oo sheegaya in doorashadaasi aysan ahayn mid xalaala, sidaas daraaddeedna ay hormuud u noqon doonto burbur iyo kala tagga bulshada Soomaaliyeed. Xilli khilaafkaas uu taagan yahay ayaa waxaa taagan jihada kale ee ah burburinta guryaha iyo goobaha muddo dheer ay ku soo noolaayeen dadka shacabka ah ee danyarta, horena u laheyd dowladdii dhexe ee Soomaaliya. In badan oo ka mid ah xarumahaas ayay dowladdu hore cagta u marisay, iyadoo qaarkood daara dhaadheer iyo dabaqiya laga dhistay ayna halkaasi ka dhisanayaan dad dhaqaale haysta iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka oo horeba markii hore dowladda ka iibsatay dhulka, kadib ogolaansho ay heleenna halkaasi ka bilaabay inay mar kale ka beec mushtaraan dhulka ay la wareegeen oo dhaqaale xooggan ay kasii sameeyaan. Waxaana ugu dambeyntii ay sababtay in si toos ah la isugu fara saara degmada Daynile halka lagu magacaabo Raadeerka. Waxaa hore u jirtay inay tiradadii ugu dhinteen goobihii sidaan oo kale ay howlgallada uga sameynaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse aakhirka waxaa mar walba u soo harayay dhulkeeda oo dadka ka saarayay dowladda, iyadoo hore madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay qof kasta oo taaka dhula oo ay leedahay dowladdu deganaa muddana ku soo noolay haddaba inta aan loogu imaan inuu iska sii banneeyo. Balse maleeshiyaadka ku sugan degmada Daynile ayaa gebi ahaan go-aanka ku gaaray iyo siyaasiyiin ku garab siinaysa, waxaanay soo taraya eedeymaha xooggan ee ku aadan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda degmadaas ee ka mid a dowladda iyo kuwa mucaaradka intuba inay door weyn ku leeyihiin colaadda halkaasi ka taagan ee lagala hor imaanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda oo ku sugnaa goob ay qorsheynayeen inay ka howlgalaan maanta ayaa hamiinka xalayto waxa uu weerar xoogan oo la yaab la ku soo qaaday, si adagna looga maqlayay hubka la isku isticmaalayay maleeshiyaadka ka soo jeeda degmada Daynile bulshada degan, kuwaas oo isku dayayey inay gebi ahaanba ay halkaasi ka saaraan ciidamada dowladda.
Balse umay suurtogelin, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamayay iyo sidoo kale dadka rayidka oo qaarkood ilaa maanta ay halkaasi weli ka barakacayaan. Xilli ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan ay jareen wadooyinka soo gala degmada Daynile, kooxda la dagaalamaysana ay weli ku sugan yihiin gudaha degmada qaybo ka mid ah, ayaa waxaa soconaya barakaca xooggan ay sameynayaan dadka ku nool degmada Daynile. Muddo dheer caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ma jirin dad ka barakacaya xaafadooda iyagoo uga tegaya xabado iyo sidoo kale cid ka qabsanaysa guryaha toona, balse waayihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jirtay inuu aad u batay dadka ka barakacaya xarumihii ay degganaayeen, kadib markii dowladdu ugu soo gashay ayna sheegtay in dad dhaqaale haysta ay halkaasi lagu wareejiyey. Balse hadda waa mid cusub in dagaal xooggan oo mar kale dib uga qarxo tarabuunka kadib oo halkaasi dhalinyaro badan oo ku dhimatay aakhirkii maanta ay ka dhisan yihiin daara dhaadheer oo halkaasi ay ka dhisteen ganacsatadii kula dagaalamaysay dadka deegaanka dhulkii ay muddo deganaayeen, kadib markii garab xooggan uga heleen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaga soo siisay dhulkaas kadib markay iska bixiyeen dhaqaalaha. Siyaasadda Soomaaliya oo laga jaangooyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho maanta aad iyo u kacsan tahay. Ma jiro wax go'aan siyaasi ah oo ka dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma jiro doorasho sidoo kale heshiis lagu yahay oo dalkani ilaa hadda loo calaamadeeyey. Sidoo kale ma jirto waqti doorasho oo laysla ogol yahay. Mucaaradku waxay sheegayaan madaxweynaha in asbuuc iyo wax ka yar ay u hareen inuu sii hayo siina ahaada madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladdu ay dhanka kale sheegaysaa inay hal sano oo kale ay haysato kadib markii ay tixraacday dastuurkii dhowaan ay u ansixiyeen labada gole, aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka. Waxaana madaxweynuhu dhowaan dastuurkaas uu saxiixay uu qeexayay in muddo hal sana oo inta laga gaarayo ilaa 2027 bisha May ay sii wadi doonaan 15-keeda shaqada. Sidoo kale waxaana xilliga kan aad u soo taraya culayska ka imaanaya beesha caalamka oo guud ahaan doonaysa in arrintani xal loo helo, siyaasiyiintuna ay la yimaadaan go'aan aan xabad ahayn. Sidoo kale maalinta Axadda ee soo socota ayaa ah maalin cabsi weyn ay dareemayaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waa maalin cabsi xooggan laga qabo in laysku raacdaysto waddooyinka Muqdisho ama ay ka dhacdo dhacdooyin aan la mahadin oo halkaasi mar kale ay wajahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa mucaaradku ay ku baaqeen in gebi ahaan bulshada ay soo baxdo, gaar ahaan dadka ciilka qaba ee guryahoodii ay hore u deganaayeen muddo dheer ay dowladda federaalka ay Soomaaliya ka saartay, kadibna ay ka iibisay ganacsato dhaqaale haysata. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa in dowladda federaalku ay si weyn uga hor imaanayso. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin inay tillaabo la qaado sharciga ka hor imaanaysa, qalqalna la geliya amniga gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed waxaa suurtagal ah in maalintaasi ay noqoto, haddii caqli kale oo shaqeeya aan la helin, inay saameyn weyn ku yeelato isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo guud ahaanba habdhaqanka magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa xilliga kan u muuqda kuwa qoriga caaradiisa xilka ku doonaya, halka dowladda federaalka ay Soomaaliyana ay ku doonayso dastuur ay fagsatay. Waxaa sidoo kale si weyn ay mucaaradku u dhaliilayaan go'aanada adag ee madaxweynuhu weli ku taagan yahay ah in dalkani ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod, taas oo hadda ka bilaabayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Waxaana aakhirka ujeedkiisu uu yahay in doorashada sanadkan la gelayo ay noqoto mid ka beddelan tii hore loo soo galay. Inkastoo shaxda la bedelayo sanad kasta lagu gelayo doorashada, waxaa mar walba la ahaa heshiis xiliyadan oo kale ama loo soo dhow yahay, waxaana taasi ay suurto gelinaysay in doorashadu ay ku qabsoonto hab laysla ogol yahay, ciddii rabtaa ku soo baxdee. Welina ma dhicin hoggaan ku soo baxay doorasho dalka laga qabtay in laga soo horjeesto oo la sheegay inuusan hab cadaalada ku imaan, iyadoo guud ahaan la ogyahay doorashada Soomaaliya muddaba inaysan ka dhammaan musuq, eex iyo sidoo kale lacag xooggan oo qof walba ay kursiga ku iibsanayso, taasi oo yaraysa had iyo jeer leh matalaad ay helaan dadka shacabka ee ay kuraastooda ku fadhiyaan ay ku sheegaan inay ku matalaan siyaasiyiinta kala duwan ee Soomaaliyeed. Had iyo jeerna ay aaminsan yahay siyaasigu inuu kursiga uu fadhiyo uusan ku helin rabitaan iyo dadka oo keensaday, balse uu ku yimid dhaqaale isaga uga baxay. Sidaa daraaddeedna ujeedkiisa ugu horreeyaba uu yahay in dhaqaalihii kuraasta uga baxay ay dib uga soo ceshtaan. Balse ma ahan kuraastu kuwo loogu adeega shacabka Soomaaliyeed. Dowladduna hadda waxay leedahay waxaan bedelaynaa shaxda oo waxaan ka dhigaynaa kuraasta kuwa dadku ay xakameeyaan oo ay soo doortaan qofkay isleeyihiin gudaha ayay waxaan kaga qaban kartaa ama adeegyada aad uga baahantihiin dowladda ayay garabin ka sii kartaa.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo xaaladda magaalada Muqdisho u muuqata mid muddo ay nabad ku naaloonaysay hadda wajahaysa culays siyaasadeed iyo mid amni ayaan warbixino xiriira ka samayn doonaa iyo saameynta ay ku yeelan karto guud ahaanba dowladnimada Soomaaliya in maanta xaafado ka mid a Muqdisho ay qaar ka mid a beelaha degan iyo ciidanka xooggu isaga soo horjeedaan. Fadlan subscribe, like iyo share-na si iyo aan halkan aan wada joogno. Mahadsanideen.